Daawadayaal, kusoo dhawaada qaybta telefishinka wakaalada Baraarug oo idinkaga imanaysa magaalada Hargeysa. Agaasimaha loo magacaabay telefishinka qaranka Somaliland oo maanta xilkii kala wareegay maareeyihii hore ee telefishinka qaranka Somaliland Khadar ee xilka maanta wareejiyey, Khadar Cakule, oo halkaa hadal ka jeediyey ayaa ka hadlay waxyaabaha intii uu xilkaa hayay maareeyaha TV-ga qaranka uu ahaa, waxyaabihii u qabsoomay ee wasaaradda.
Nool dila.
Agaasimaha cusub ee maanta xilka la wareegay, Muuse Faarax Jaambiir, oo halkaa maanta khudbad ka jeediyey munaasabadii xil wareejinta, ayaa ka hadlay waxyaabo aada u waaweyn. Isla markaana agaasimaha cusub ee loo magacaabay telefishinka qaranka, Muuse Faarax Jaambiir, ayaa ka hadlay waxyaabaha uu loo baahan yahay in wax laga qabto iyo qaabka uu cadaaladda ee uu ku dhaqayo wasaaradda qeybaheeda kala duwan ee shaqaalaha telefishinka qaranka, guda iyo dibadba.
Agaasimaha guud, madaxda kale ee waaxyaha wasaaradda, shaqaale weynaha wasaaradda, gaar ahaan shaqaalaha TV-ga qaranka meel kastoo ay joogaanba, marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabaddan, agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga, madaxda shirkadda Telesom, agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, Caashe Qaalib, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you. Waa iska saari maa way mashquuliyaan oo dhammaan mas-uuliyiinta aan wasaaradda warfaafinta ahayn maanta inaga soo qayb gashay xafladdan, guddoomiyihii jaamacadda Beder ha noqoto, dhammaantiin horta waan idin wada salaamayaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaa la yidhaha qofna su-aal baa idin weydiinaya. Horta su-aashaa jawaabteeduna waa i haynaysaan. Soomaalidu maxay ku qososhaa? Soomaalidu maxay ku qososhaa? Horta su-aashaa jawaabtooda ka sugayaan. Asalaamu calaykum walaalayaal. Iskuma cusbin kolley qolada wasaaradda warfaafinta. Walaalkay Qadar Maxamed Cakuulada, inkastoo in badan uu ku jiray, haddana ardaygeedubu dhinac ka ahaayo, waalid baan dhinac uga ahaa. Anigu isbeddel baa horta laynooga baahan yahay qoladeena shaqaalaha. Hadal badan innaga imika inooga yaallo, kolley gaar baynu soo arki doonaa. Isbeddelkaa laynooga baahan yahayna wuxuu doonayaa dhinac kastuu saameynaya, innagaa ka wada hadli doonaa. Saddex un baa laynooga baahan yahay. Dowladnimadu sideedaba waa akhlaaq. Mihnad kastoo lagu jiraana akhlaaq bay u baahan tahay. Akhlaaq baa laynooga baahan yahay. Noloshu qofka bini aadamkii haddaanu kalsooni ku noolo, inaanu isku kalsoonayn xaalad kasta uu ku jiro iyo duruuf kasta uu ku jiro, oo kalsoonidu ka lunto, noloshiisu way tirtirmaysaa. Kalsooni baa laynooga baahan yahay. Mar saddexaadka karti baa laynooga baahan yahay. Saddexdaa markaynu isku darsanno, wax wanaagsan baynu soo saaraya, production fiican baynu soo saari karaynaa. Maanta wasaaradda waxaa jooga lagu yimi madax runtii dee dadkii miidiyaha ehelka u ahaa u badan, wasiirka hadday noqoto, wasiir ku-xigeenka hadday noqoto, agaasimaha guud hadday noqoto, iyo madaxda kale waaxyaha joogta dhammaantoodba. Bini aadamku markuu iskaashadu waxgooyaa. Laba laba isu eg baa la yidhaahdaa. Waxaa jirta waxtar waxyeello u eg iyo waxyeello waxtar u eg. Labada un baan doonaya inaanay iskaga keen khaldamin. Had iyo goor waxtarka lama sugo. Waxtar waxyeello u eg baa la yidhahda, la sugi maayo, isagu gadaal buu ka yimaadaa. Laakiin waxyeellada waxtarka u eg, waxyeellada markiiba waa la arkaa, waxtarka laakiin hore looma arko, wuu yala raagaa. Labadaas inay iskaga keen khaldamaan ayuu baanu u baahanaya inaynu iska ilaalino. Waxyaabaha ugu muhiimsan aynu u baahanaya inaynu wax ka bedelo afkaa ka mid ah, af Soomaaligana aynu ku hadlayno. Runtii shaqaalaha aan halkan ugu yimi marka loo eego, maalin dhawadan halkaa ku kaftannay oonu wada joognay oo nacasuumeenna waanu kulannay. Maalintaa waxaan idhi xoolaha ul baa lagu raacaa, dad kale xeer baa lagu raacaa. Bini aadamka iyo dowladnimadu haddaan xeer jirin waxba ma shaqeeyaan. Xeer baynu isku raacaynaa. Imanka dunida kale xoolaha laftooda xeelad iyo xeer baa laftooda lagu raacay oo laguma raaco, innagaa weli ku raacna. Laakiin dunida kale laftooda xoolaha waxaa lagu raacaa sharci unbaa lagu raacaa.